Sharmana waxaa weeyaan waa nin shalay fanka soo galay. Labadooda fankooda waxay ka hadlaan dee ama waxay dhiirigeliyaan qoladan ama dadkan soo ma, balse waxaan ogahay labadoodaba waxaa weeyaan Soomaali. Soo hadda YouTube-kan waxaan furay 2020-ka. Soo lisma dhihi karo YouTube-kan aad baa loo dayacay, dhaawacyo badan baa gaaray, laakiin Soomaalida waxaad moodaa xumaantu inay aad u raaraadiso. Soo hadda youtuberada badanaa fiir, yacni qoraalada waxyaabahay adeegsanayaan dee waa xumaan. Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta, waa channelkeeni, waa qolkeeni. Waxaa weeyaan waxaynu soo qaadan doonaa waa laba legend. Number one waa Sharma iyo rapperka weyn ee 60 jirka Ilkacase. Labada fanaan waxaa weeyaan horta fanku dee wax wanaagsan ma ahan haddii aynu nahay dad Soomaali oo Islaam ah, laakiin Soomaalida waxaad moodaa xumaantu inay aad u raaraadiso. Soo hadda youtuberada badanaa fiir, yacni qoraalada waxyaabahay adeegsanayaan dee waa xumaan. Dee marka waxaan rabnaa si ay ku dheehan tahay aqoon iyo waayo aragnimo inaan u kala saarno labadooda. Ilkacase nin hadda fanka soo galay ma ahan, Sharmana waxaa weeyaan waa nin shalay fanka soo galay. Marka yacni bal isla miisaan labadooda. Haddii aad istiraahdo Ilka Casaa ku leh, waad qaldan tahay, ogow caqligaaguna weli muusan korin. Haddii aad tiraahdana Sharma legendsan, ogow aadna waad qaldan tahay. Labadooda fankooda waxay ka hadlaan dee ama waxay dhiirigeliyaan qoladan ama dadkan. Soo ma aqaan sababta, ma mashruuc bay ku qaateen fanaaniintu? Badanaa waxaad moodaa yacni markay rag isqabtaan oo kale waxay adeegsadaan ereyo yacni dumarka loo isticmaalo. Taa waxay caddeynaya yacni dhiirigelin ay u muujinayaan qoladan oo jinsiga ah. Dee ma aqaan sababta, balse waxaan ogahay labadoodaba waxaa weeyaa Soomaali in ay dhegeystaan uma habboona. Marka waxaa loo baahan yahay dadka aad dhegeysanaysaan ma yihiin dad yacni iimaankooda fadhiya. Mar hadduu fanaanka iimaankiisa aanan fadhin, wax uu faa'iido leeyahay malaan. Youtuberkana sidoo kale, youtuber waxaad arkaysaa muuqaalka markay soo dhigaan qoraalada ay kusoo qorayaan oo kale yacni isma lahan. Taa caddeynteeda waxaa weeye muuqaalkan. Haddana waan ogahay dadaa muuqaalka daawan doona, balse ma aqaan sababta waxay yacni dhihi doonaan, balse waxaan ogahay dadka daawan doona muuqaalkan in aan caddeyn u haayo. Dee waxaa weeyaan xumaantu ama sawirkan haddaan ku weyneeyo, okay, waxaa weeyaan waa geeskoo Nimca fadhida, dhexdoo youtuberka fadhiya iyo geeska. Okay, hoos markaa imaano, sawir 20 jir to 40 jir. Dee waxaa ku socotaa Naciima walaasheena macaan. Waxaa weeyaan dee da-du in la sheego xumaanna maaha, nacayna maaha, laakiin da hadduu intaas Ilaahay ku gaarsiiya alxamdulilah, hadduusan ku gaarsiin waa gaaraysaa Nimca. Marka waxaa waaye soo dhawow. Waxaa qoraaladan kusoo qoray Qarxis, Sharma iyo Naciima. Erey qaar youtuberada ay raacsiiyaana jira, laakiin aniga maanan raacsiin. Soo dameerka iyo qadiyadda islaamnimo ay sii YouTube-ka dhaawac saaid baa gaara faad. Soo dhowr sano furan yahay. Soo hadda YouTube-kan waxaan furay 2020-ka. Soo lisma dhihi karo YouTube-kan aad baa loo dayacay, dhaawacyo badan baa gaaray. Soo marka dhaawacyada dee hadda dawadiis idinkaa noqday oo maalmaha aad daweynaysaan, haddana sii xoojiya. Dhaawac ha koro, xumaantuna waxaa weeye ha degto, dadnimaduna ha waartisi. Marka waxaa waaye dareenku waa cajiib, xumaantuna waxaa weeyaan aad bay u faaftay. Anyway, muuqaalkan waxaa waaye isna teatarka waxaa rajeynaya insha Allah si ay ku dheehan tahay inaan ku qaldo oo kale inaan ku qoro. Marka waxaan idin leeyahay sida ay nabadgelyo. Haddii aad YouTube-kan intaan soo gaarto, waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamo, waxaad mudan tahay in lagu mahadceliyo marba haddii aad muuqaalkan dhamaysatay iyo haddii aad muuqaalkan wax uu kaa ka baxay ama su-aal aad qabto in aad i weydiiso insha Allah muuqaal.